Waxaan rabaa bal inaad dhegeysataan ninkan. Horta xogoo yaroo hordhacaan idinka siinayaa ninkan. Iisug horta. Aad aragtaan muuqaalkayga aad aragtaane. Ninkan Professor Jang baa horta la dhahaa. Jang waa nin kusoo waxbartay reer galbeedka, jaamacadaha sare, Yale miya University buu ka soo baxay. Nin aad iyo aad ugu tababartay weeye maaragtay waxbarashada Maraykanka weliba. Waana nin wuxuu kusoo koray isagoo waxaan arkay meel kale ku sheegaya, waa nin wuxuu kusoo koray Christian. Macnaheedu ma aho nin aan hadda la dhihi ma aaminsano oo dadkan Hindu, macnaha la Buddhist iyo ma aho. Waa nin, I don't know hadda wuxuu anigu runtii uu aaminsan yahay, inuu aaminsan yahay Christian weliya ma hubi, laakiin si caddaan u sheegay markuu taariikhdiisa ka hadlayay, waxaan kusoo koray buu aniga Christian baan kusoo koray buu. Ninkan marka waa ninka saadaaliyey Donald Trump oo markii labaad hadda intaan la dooranin 2024kii meelahaas oo kaleete ayuu wuxuu saadaaliyey saddex saadaalin buu bixiyey, saddex saadaalin. Saddexdii labo way rumoobeen. Haddagooda iyagoon saddexduba iyagoon dhicin buu saadaaliyey, yuu sheegay. Saddexdii labaa hadda dhacday, tii saddexaadna dhexdeedaan ku jirnaa. Laakiinse wuxuu saadaaliyey sida ay u dhacayso, sida ay u dhacayso ta saddexaad ayuu iyadana sheegay. Hadda marka waan ku dhex jirnaa weliba saansaanka say u socoto siduu u saadaaliyey inay u dhacaysa ayay u eg tahay, laakiinse weli ma dhammaanin. Saddexda saadaalin maxay ahayd ninkan uu saadaaliyey? Wuxuu yidhi horta Donald Trump waa la dooran doonaa buu yidhi. Donald Trump soo doorasho uma soo istaagin hadda, isagoo dad badan ay leeyihiin lama dooranayo ninkan dambiilaha ah, ninkan kan ah buuba la leeyahay. Iyo wuxuu yidhi waa la dooran doonaa buu yidhi. Kow. Laba, waxaa iyadana dagaal buu wuxuu ku qaadi doonaa buu yidhi Iiraan. Iiraan ayuu dagaal ku qaadi doonaa. Dagaalka Iiraan uu ku qaadana Maraykanku wuu ku jabi doonaa buu yidhi. Dagaal wuxuuna noqon doonaa buu yidhi kii Maraykan quwaddiisu ay ku baabi'i lahayd. Marka saddexdii uu saadaaliyey labo way rumoobeen, sidii uu yiri bay u dhaceen. Donald Trump waa la doortay, wuu soo galay, madaxweyne wuu soo galay. Labo, isagoo oo dad badan aynu u malaynaynin oo doorashada xataa ku soo galay inuu dagaal la joojinhayo oo uu dagaal ka soo horjeedo oo waxaa ka soo horjeedo, haddana waa kanaan ognahay hadda dagaal ku qaaday Iiraan, isagoo weliba sabab fiican aan haysanin. Tii saddexaad ee ahayd inuu Maraykan ku jabi doono, iyada oo ay adkay dad arrintaa qiyaasi inay dadka qiyaasa ay aad iyo aad u yar yihiin, sababtoo waxaa markastaba la fiirinayaa quwadda Maraykanka iyo quwadda Iiraan si ay u kala fog tahay. Laakiin isaga wuxuu yidhi wuu ku jabi doonaa. Midda weliba hadda uu aan maqlay isagoo kadib ku celcelinaya waxaa weeye, wuxuu leeyahay Maraykan ciidamo lug ah ayuu gelin doonaa, iyadoo oo dad kasta oo ay leeyihiin waa waxaasi waa waali, waa caqli ka bax, ma samayn kara Maraykan, way adag tahay inuu sameeyo. Ninkii weliba intaa dagaal ka soo horjeeday asagoo leh hadda wuxuu ku adkaysanhayaa oo si toos u yidhi ma noqonayso buu yidhi inuu Maraykan way ka go'an tahay in ay Iiraan jebiyaan, kumana jebin karaan buu yidhi hawada ay ka duqaynhayaan kuma jebin karaan buu yidhi. Iiraan sida ay tahay, dalku intuu la egyahay, awooddiisa militarigiisa, diyaargarooga uu diyaargaroobahayey darteed ma ay ku jebin karaan buu yidhi, kumana soo fadhiisin karaan hawada oo ay ka duqaynayaan. Marka qasab waxay ku noqon doontaa buu yidhi ciidamo lugta inay geliyaan. Marka wuxuu hadda asna kale uu saadalin kale uu sameeyey oo kadib hadda dhowntu dagaalku bilowday buu xataa si toos u sheegaya ku adkaysanaya oo leeyahay dagaal lug ayuu ku geli doonaa. Arrintan waxaa idiin sheegi inaan in yar waxaa idinku dari inay horready bilaabatay. Hadda maantadan waxaan maqlahayay Kongareeska Maraykanka, soo horta dib aan u noqdo. Maraykan hadduu rabo ciidamo lug ah inuu ku galo, ciidamo luga inuu geliyo, awood ciidamo intaa dhan hadda ma hayo. Ciidamo intaa dhan oo lug ku geli karo, lagu dayi karo xataa Maraykan ma hayo. Waxa keli ah ay ku suurtageli karto waxaa weeye in laga dhigo, in la sameeyo draft wax la dhaho, macnaheedu ciidanka qasab laga dhigo, dhalinyarada awoodo oo dhan in qasab lagaga dhigo in ciidanka ay la qoro, wixii da'daas da'doodu inta ay gaadho caafimaad qaba in ay galaan, draft baa la yidhahdaa, in la sameeyo. Taa already hadda waxaa la yidhi, waxaa la sheegayaa Kongareeska Maraykanka arrintaasi wuu asixiyey, horaanbuba usii asixiyeyba, maantadana dhegeysanayay waa lasii asixiyey qodobadii macnaha aas-aaska u ahayd ee arrintaa lagu samayn lahaa. Baara haddaad rabtaan, waa arrintaa hadda maantay soo baxday. Way asixiyeen baa layidhi December sanadkii hore Ayay ansixiyeen, waxayna hirgelaysaa baa layidhi sanadkan hadda aan ku jirno 2026ka Decemberkiisa bay hirgelaysaa. Laakiinse halkuma dhanno inuu koongareesku dib intuu u booqdo uu arrintaas soo dedejiyo, uu soo dejiyo. Isku duubana waxaa weeye arrintii iyadana waaba jihadaasaaba loo socdaa inuu macnaha qasab laga dhigayo. Hadda marka arrin aad u xiiso badan Professor Jian ayuu ka hadlay, aad u xiiso badan, oo aan rabo dadka weliba dagaalka iyo taariikhda iyo military strategy iyo waxyaalaha xiiseeya inay aad u dhegaystaan. Arrin sahlan ma aho suu asagaba dhahayo, arrin dadka iska caadiga ay fahmi karaan oo intii la dhaho sidan iyo sidan weeye ma aho. Wuxuu yidhise waa arrin military strategy markii laga hadla khidada military, generaalada wax la dhaho generaal. Hadda sii socdaan u fiirso baryahan hadda Soomaaliya taasoo dee waan ka dhimanay oo dad ruux kastaa iska dhihi jeneraal baan ahay. Laakiinse ruux markii la dhaho waa generaal military ah, waa ruux darajadiisu iyo khibraddiisa iyo aqoontiisa military ay gaadhay ilaa xad meel, waana meelo kalena ka akhriyey. Waxaana generaalkaas loogu talagalay 1000 askari inuu dagaal gelin karo. 1000 askari ayuu dagaalgeliya oo hoos timaada asaga. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha iyadana aan ka akhriyey in uu ruuxu generaal wuxuu ku noqon karaa inuu khidad dagaal ama uu ku guuleysto oo uu hirgeliyo ama uu macnaha theory ahaan u sheego oo uu inuu si dhab u fahamsan yahay khidad military oo aad daqiiq u ah oo xeel dheer inuu soo bandhigo oo la arko inuu fahamsan yahay. Wax untaad saad u joogto u joogto u joogto uun garaado lagugu tixi ma aho. Marka wuxuu leeyahay hadda waxaan uga jeedaa taa waxaa weeye, wuxuu leeyahay generaalada casriga hadda waqtigan joogta ama dagaalba, waxaan hadda aan idiin sheegahaya buu yidhi, idin leeyahay wuu jiraa oo wayna socotaa, oo waxa lagu tababara buu yidhi, oo waxa ay mar kasta ka fikiraan buu yidhi, waa waxa sida shaxdii oo kale ay u ciyaaraan oo kaleeto buu yidhi. Marka bal arrintii ayaan idiin dhegaysiinayaa ee dhegaysta waxa uu dhahayo.
America's best friend in the Middle East actually wants America to lose. Not in public, obviously. In public, they shake hands, they smile for the cameras, they say all the right things. Best allies, unbreakable bond, friends forever. But behind
Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan idiin sheega buu yidhi, way idinku adkaanaysaa, laakiinse saaxiibka ugu weyn ee ugu dhow ayaa wuxuu rabaa buu yidhi Maraykanku dagaalkan inuu ku guuldarraysto. Kuwa dabcan ma aha buu yidhi si muuqaalo kor ah oo ma dhahaan, laakiinse hoos ahaan waxay rabaan, aadna u rabaan, oy inahaba yaraatee dantooda inayna ugu jirin buu yidhi inuu Maraykan dagaalkan ku guulaysto, ayagoo ay tahay saaxiibka ugu weyn, ay dhahayaan saaxiibka ugu weyn, long term friendship bond aan isku dhegnaansho macnaha aan go'i karin ay macnaha isla wadaagaan. Dalkaana suu dhihi doona waxaa weeye waa Israa'iil weeye.
Closed doors, behind closed doors, the math doesn't add up. Because here's the thing: if
Markaan la fiiriyo buu yidhi albaabaha markii la xidho, sida macnaha ay u dhaqmayso iyo waxa ay samaynayso iyo khidada ay degayso albaabuhu markay xidhan yihiin ee qarsoon, wax iskeeni kara ma aha buu yidhi. Sidaa haddii loo fiiriyo ah inay doonayso Maraykan dagaalkan inuu ku guulaysto oo asagoo maaragtay quwad leh oo guulaystay uu ka soo baxo oo uu Eeraan burburiyo, ma isma keenaysa buu yidhi. Markii albaabaha la xidho, waxa ay Israa'iil samaynayso ama ku dhaqaaqayso ama khidadeeda ay tahay iyo isma keenaysa buu yidhi inay aaminsan tahay inuu Maraykan dagaalkan ku guulaysto.
America wins this war quickly, Israel actually loses. And
Hadduu dagaalkan Maraykan si deg dega ugu guulaysto, Israa'iil way guul daraysatay buu yidhi.
If America gets dragged into a long, painful, exhausting war, the kind where soldiers come home in coffins and the whole country starts asking, "Why are we even doing this?" And that's when Israel wins.
Marka dagaalku hadduu daba dheeraado oo ay Maraykanku daalo oo askar aad u fara badan lagu keeno, meydkooda la keeno oo dadku dhahaan maxaanu dagaalkan ugu jirnaan u samaynaynaa, markaas weeye buu yidhi marka Israa'iil ay guulaysatay.
Sounds crazy, right? It sounds like something a
Waxay u muuqataa buu yidhi wax waali aha oo caqliga aan geli karin, oo waxa la dhaho conspiracyga, waxa dadka ma taqaannaa dhaha waxunbaa la sirahayaa, waxbaa qarsoon oo waxbaa laga qariyaa, waxaan caqligu geli karin dadka sheeg sheega ayaa u eg tahay buu yidhi, laakiinse ma aha buu yidhi, waana idiin sharxayaa waxay tahay, dhegaysta buu yidhi.
Conspiracy theorist would scribble on a wall, but this isn't conspiracy. This is strategy, cold, calculated game theory strategy.
Program wuxuu haddaad sheertay garaysaan waa inaan la wadaagaan isku dayay game theory program la dhaho oo videoyo ah, cashira game theory la dhaho oo dagaalka khidada dagaal ee istaraatiiji ee qodada dheer ah uu ka duubayo ka dhaho. Marka wuxuu yidhi ma aha buu yidhi waxaani dadka conspiracyga ah ee waxyaalaha maartaqaanaa khaya ee maartaqaanaa waxbaa kan iyo waxbaa wax qiyaamahaya iyo waxbaa wax u dhuumanhaya ee debiyada lagu qorqoro ma aha buu yidhi. Arrintan waa arrin khidad military dhab aha oon ina haba yaraatee jixinjix uusan ku jirin oo xisaab uun ku salaysan buu yidhi.
The kind they teach in war colleges, the kind that generals study, the kind that most people never hear about because no
Waa waxyaalaha buu yidhi macadyada dagaalka lagu barto, waa waxyaalaha generaalada la baro, waa waxyaalaha dadka caadiga ah ayna weligood ayna maqlaynin buu yidhi.
Explains it in simple terms until now. By the end of this video, you're going to see this whole thing differently. And honestly,
Programka marka aan idiin dhammeeyo si ka bedelan ayaad u arki doontaan buu waxaa idiin sheegayo.
You might never look at the news the same way again. Let's get into it. Okay, before we dive deep, let me zoom out for a second. There's this massive chess game happening in the Middle East right now. And most
Inta aanan bilaabin buu yidhi dib aan u yara noqono waxoogow. Waxaa shax weyn ayaa ka socota bii ka dhacaysa hadda buu yidhi Bariga Dhexe. Shax weyn ayaa ka socotay Bariga Dhexe.
People think it's simple. They think it's good guys versus bad guys.
Waxay dadku u arkaan buu yidhi inay tahay arrin iska caadi ahoo dad xunxun iyo kuwo wan wanaagsan inay meesha isku hayaan ay ku dagaalamayaan ay dadku intooda badan moodayaan buu yidhi.
America and Israel on one side, Iran on the other. Easy, but it's not.
Waxay dadku arkaan buu yidhi inay yihiin qolo xunna dhinac inay joogaan, qolo fiicanna dhinaca joogaan, Israa'iil iyo Maraykanka oo kuwa fiicfiicana dhinac inay joogaan, Iiraanna dhinaca kale inay joogto. Arrintu marka sheeko isku dhammaatay oo inay tahay bay u arkaan.
It's actually a secret free for all, four big players, four completely different plans. And here's the wildest part: even
Waa arrin wuxuu yidhi sir qarsoon oo ay ayagoo dhanna og yihiin oo loo tartamahayo weeye oo aan qarsoonayn oo afar ay u tartamahayaan.
The players on the same team are secretly trying to beat each other.
Kooxaha ayaga ahaana dad isku koox aha oo isku dhinac ka soo jeeda ayaa xataa iskhiyaamahaya buu yidhi oo doonaya kuwa kale inay meesha ku jabaan.
Imagine playing a team sport, but your own teammate is trying to make you trip so they can score the winning goal instead of you.
Tusaale aad macquula buu bixiyey. Suurayse buu yidhi kubad baad ciyaaraysaa, kubaddaas ruux kooxdaada ka tirsan ayaa wuxuu raba yaa waxaa laga yaabaa buu yidhi inuu rabo inaad kufto amaba uu ku kufiyo si uu asagu goolka u dhaliyo. Haddaadan kufin waxaa laga yaabaa adigu goolka inaad dhaliso, marka asaga ma helahayo qadarinta iyo sharafta gool dhalideedii. Saa darteed yaa laga yaabaa inuu rabo oo jecel yahay inaad kufto amaba uu asagoo ku kufiyo si uu marka asagu goolka u dhaliyo.
That's exactly what's happening. And the four players are America,
Arrinta hadda meesha ka socotana waa taas oo dhab ah weeye buu yidhi. Afarta yaa marka idiin sheegayaa buu yidhi meeshan isla ciyaaraysa ee meesha tartanka uu ka dhexeeyo.
Israel, Iran, and Saudi Arabia.
Afarta waxaa weeye buu yidhi America, Israa'iil, Iiraan iyo Sacuudi Carabiya.
Each one has a plan, each one has a goal, and almost none of those goals line up.
Mid kasta khidad buu wataa, mid kastana ujeeduu leeyahay, meel uu rabo inuu gaadho. Mid midka kale ay isku meel yihiinna ma jirto. Macnaha mid kasta ujeeddada uu wato iyo meesha uu rabo inuu gaadho ee asaga danta ugu jirto, saddexda kale midna isku meel ma aho, mid walbaba ka gaar bay ka taga kaleete.
Even between so called allies. Let me show you what's really going on. Okay, let's make this super simple. Forget about maps and politics for a second.
In yar aan idin tusa buu yidhi oon idin tusa wax meesha ka socda, hana iskana ilooba buu yidhi maab iyo waxaa iyo ka si aan idinku fududeeyo ayaan idiin tusayaa.
Think about a schoolyard, a big one, with four big kids. In the middle of this schoolyard, there's one thing everybody wants: a candy machine.
Suuraysa buu yidhi iskuulkaasoo leh yard, macnaha waxa weye meesha ciyaalku ku ciyaaraan oo aad u weyn yahay. Afar ilmood oo waaweyn ayaa meeshaa joogta buu yidhi. Waxaa ay yaalla buu yidhi candy, waxa la dhaha candy, macnaha candy waxaa weye adu nanac, mishiinka nanaca sameeya ayaa meesha yaalla. Afartaa ilmood ee waaweyn ayaa mid kasta wuxuu rabaa buu yidhi inuu noqdo midka asagu gacanta ku haya mishiinka nacnaca samaynaya, si ciyaalka meesha joogoo dhan ay asaga ugu daba faylaan oo asaga uga amar qaataan.
This candy machine is special. It's the only one in the entire school. And
Mishiinkan nacnaca samaynaya waa mid khaasa, waa midka keli ah ee iskuulka dhanba yaalla.
Whoever controls it, they basically run the school. They decide who gets candy, they decide who doesn't, they make the rules. That candy machine, that's oil, Middle Eastern
Kaasi ruuxii gacanta ku dhiga mishiinka nanac samaynaya ayaa iskuulka dhan u talinhaya. Wuxuu go'aaminayaa ruuxa nanac, ilmaha nanac heli iyo ilmaha nanac aan helaynin, xataa sharciga sida loo ciyaari iyo sidaan loo ciyaaraynin iyo yuu dejinayaa buu yidhi.
oil, the stuff that powers basically the entire world. Now, here are your four big kids.
Nacnaca ay bahashaa samaynaysana waa saliidda buu yidhi, ama batroolka adduunka dhan dhaqaajiye ee maaragtay shidaalka oo lagu socodsiiyo mishiin kasta iyo wax kasta. Haddaba waxaan idiin sheegayaa buu yidhi afartan ilmood ee waaweyn.
America is the biggest kid, the strongest, the one who's been running the school
Afartaa ilmood ee waaweyn midka ugu weyn ee iskuulkan ran gacanta ku haya, isagoo u talin jiray, ee mishiinkanna gacanta ku hayay waa Maraykan buu yidhi.
Yard for decades. They've got their hands on the candy machine and they're not letting go. Their whole thing is, "I'm the boss and it's going to stay that way."
Waxay leeyihiin buu yidhi anigaa meesha u taliya, anaa ugu xoog badan, mishiinkanna anaa gacanta ku haynaya, wax kale oo ila qaybsan kara ma jiro.
Iran is the kid who's been pushed around for years, bullied, punished, had their lunch money taken away, but they've been working out in secret, getting stronger, and now they're ready to fight back.
Iiraanna wuxuu yidhi waa cunuga isaga mar kastaba la caydhsan jiray ee la bullyga lagu samayn jiray, cuntadiisa qadada laga qaadan jiray, maas la caydhcaydhsan jiray, iskuulka dhac macnaha meelihiisa lagu caydhin jiray buu yidhi. Laakiinse weligood muddo dheer si qarsoodi aha ayay khidad iyo strategy u wateen buu yidhi, si ay u dagaalami lahaayeen, ay arrintaa u diidi lahaayeen, macnaha ay arrintaa iyada aynan ugu dul qaadanin ayay weligood kusoo usoo diyaar garoobayeen.
They're angry and they've got
Wayna xanaaqsan yihiin.
Nothing left to lose. Israel
Wax ka dhiman, haa, waan arrin muhiim arrintaasna. Wax ay lose garaynayaan ma jiro. Macnaha waxaa la dhahaa ruuxu markuusan waxba haysanin oo markaa uu rabo dagaal inuu qaado ayaa waxaa la dhahaa ruuxan nothing to lose. Macnaheed waxaa weye marka hore waxba gacanta uguma jirin, xaaladda ay ku ool waa lagu tumanhayey, wixiisii baa laga qaadanhayey, waa la camajoojinhayey. Marka hadduu dagaalamo oo laga reeyo, inuu dhinto mooyeene wax uu lose garayni ma jirto. Laakiinse ruuxii wax haystay yaa wixiisii laga yaaba inuu lose garay. Marka wuxuu yidhi Iiraan meeshay ku jirto iyagu, maadaama cunto qadadoodii laga qaadan jiray, la caydhsan jiray, la waxayn jiray, la bully garayn jiray, wax ay lose garaynayeen ma jirto, wayna u diyaar garoobayeen si ay dagaalka u geli lahaayeen, ay u aarsan lahaayeen.
Is the smart kid, the one who doesn't fight with fists, they fight with brains. They
Israa'iilna wuxuu yidhi waa cunuga saddexaad ee meesha ku jira ee maskax ku ciyaarahaya, maskax macnaha ee ku dagaalamahaya. Ayagu xoog iyo feedh ma isticmaalaan, maskax bay doonahayaan iyo sir iyo wax khiyaamid iyo wax iska horkeenid iyo wax kala sirid ayay doonahayaan buu yidhi inay wax ku helaan oy ku guulaystaan.
Pretend to be America's best friend. They walk around arm in arm, but secretly, they've got their own plan. A
Waxay isu tusayaan buu yidhi inay yihiin saaxiibka weyn ee dhabta ee Maraykanka. Garbaha intay isqabsadaan bay la wada socdaan, ay saa u wada socdaan buu yidhi, iyo wada soconhayaan oo ay tusayaan inay saaxiibo yihiin, laakiinse qarsooni ahaan waxay rabaan buu yidhi inuu Maraykan uu meesha ku jabo.
Big plan, and it doesn't include America being the boss forever. Saudi Arabia is the rich kid, the one
Sacuudiga loo yiri, Sacuudigana wuxuu yidhi waa cunuga, wuxuu yidhi, taajirka ah ee lacagta badan haysta.
All the money. They want to be the boss too, but they know they can't outfight the bigger kids. So they play it sneaky, they make deals, they wait for the right moment, and when everyone else is tired from fighting, they plan to swoop in. Four kids.
Sacuudigana wuxuu yidhi waa cunuga taajirka ah buu yidhi ee lacag badan haysta. Way og yihiin buu yidhi inay cunuga weyn ee meeshan haysta ee xooga badan inay la dagaalami karin. Marka iyaga waxaan sugi buu yidhi. Markaasay wuxuu yidhi doonayaan buu yidhi inay waktigooda saxda sugaan. Waxbay kala khayaami, waxbay kala siri, lacagiyo waxbay bixbixinayaan. Markay arrintii qolyahan kale isku daalaan ayay rabaan buu yidhi inay marka iyaga meesha intay soo galaan inay meesha ay la wareegaan.
Kids, one candy machine, zero trust. Now let me show you what each of them
Hal mishiin baa marka lagu dagaalamaya. Afar ilmoodoo waaweyn baa meesha joogto oo midba kasta uu rabo inuu isagu gacanta ku isagu inuu maamulo mishiinka nanaca sameeya. Mid midka kale aaminsanna ma jiro, dantooduna isku meel oma socoto.
Actually wants. And this is where it gets absolutely wild. See, when you watch the news, they tell you a simple story: America good, Iran bad, Israel
Waxaad ogaataan marka buu yidhi markaad warka dhegaysato wax iska sahlan oo lacubsaqiiray kuu sheegayaan buu yidhi. Maraykanka waa fiican yahay, Iiraanna way xun tahay bay ku dhahayaan buu yidhi.
Is our friend, Saudi Arabia is complicated, but that
Waxay ku dhihi buu yidhi wararku waxay kuu sheegi buu yidhi, weli wararkan Ingiriishku ka hadlaya ama westernka, wuxuu yidhi Maraykan iyo Israa'iil way fiican yihiin, Maraykan waa fiican yahay, Iiraan way xun tahay, Israa'iilna waa saaxiibkeenna weeye, Sacuudi Carabina waa arrin yar lama garan karo, waa yar complicate weeye Sacuudi Carabiya sheekadeeda iyada ku dhahayaan buu yidhi. Macnaha way xun yihiinna ku dhihi maayaan, way fiican yihiinna ku dhihi maayaan, maxay meesha ka samaynayaanna kuu sheegi maayaan. Waxay ku dhihi taa noo yarkaadi way arrintooda way yara qodo dheer tahay.
Story is for people who don't ask questions. The real story is messier, way messier.
Arrintaas waxaa dadka loogu talagalay dadka aan su-aasha su-aalaynin, aan dhahaynin maxay sidan waxaan u dhacayaa, muxuu yahay saa, maxaad uga jeedaa, waayo adiga sidan u samaynaysaa, kuwan maxay sidan u samaynaya, kuwanna maxay saa u samaynaynin. Laakiinse arrinta dhabta ah buu yidhi waa arrin qaab daran, waa arrin wasaq ah, waa arrin qashin ah, waa arrin meelo xunxun gelaysa.
Because in this case, what if I told you that America's best friend in the Middle East actually wants
Halkaas ayay kusoo dhammaatay. Marka intaasaan rabay inaan idin wadaago runtii adduunka maanta waxa ka socda. Program kaloo mar aan ka sameeyey baa jira asagana oo dhahaya in arrintan dagaalka dadka waxaa loogu sheekayn, waxna waa waxa dadka loo sheego, waxna waa waxa dhabta ah. Anigu markii waxaan idhi ma oho isku meelun bay imaanayaan, laakiinse anigu waxaan saadaalinteeda waxay ahayd dadka waxaa loo sheegi meesha saliid baa ka jirta oo lagu dagaalamayaa meesha, maya nuclear baa jiro, Iran baa nuclear haysata, maya diin baa meesha jirto, qoladana waa diintaas, qoladana waa diintaas weeye oo halkaasay diinta wax ka socotaa, qoladana waa dictator weeye oo dadkay u daran yihiin iyo xuquuqda aadami iyo waxaas oo mid walbaba aan ina haba yaraatee xidhiir la lahayn. Waxan xidhiir si waa oola leeyahay, laakiinse aan arrinta muhiimka ahayn ayaa naloo sheegi. Laakiinse waxa dhabta ah waxaa weeye tan uu professorku sheegay unbay kama fogo si markii loo fiiriyo. Anigu waxaan kusoo kooban waxaan idhi dal yaa awoodda leh oo adduunka u taliya una arka awooddiisii inay khatar ku jirto. Markuu u arkay inay awooddiisa khatar ku jirto, hadda waaye meesha khatarta ay kaga imaanayso waa inuu la maca, waa inuu la dhilgareeyo oo uu weeraro. Arrin muhiimaana jirta oo dadku ay u baahan yihiin inay aada ugu baraarugaan arrintan aha: waay dal iska jooga oo aan khatar kugu ahayn keli aha waxaa suurtagal ah inuu khatar kugu noqdo, maxaa uu dalkan xoog badan ugu dagaalami? Waa arrin sahlan. Waxay leedahay taasi hadduu ruux si kasta ha u tabar yaraado ama si kasta ha u xoog badnaado, hadduu kugu soo istaago oo adigoo ninka meesha laga dambeeya tahay uu shafka intuu ku tago "War dhinac naga mar" uu ku dhaho oo uu kaa diido oo "Ka amar qaadan mayno" uu ku dhaho oo weliba si public ah uu ku dhaho dadkoo dhan ay arkahayaan, haddii aad kaa tallaabo ka qaadi weydo oo cashir siin weydo oo wax tusi weydo, haywaaye midka ku xigaba hadhow haddana wuxuu ku dhihi "Waradoo dhinac naga mar." Markaas wuxuu ku dhihi "War hebel baa waxba kamaad qaadin, orodayga mar edeb daran tahay." Haddana ka kalaa samayn, haddana ka kanaa samayn, waa kuu dhamaad. Maalinka dambe waxaad noqonaysaa adoo lagugu qoslaayay. Marka way og yihiin nimankan hadda professorkana generaalada uu sheegaya dagaalka, that is exactly arrinta ay garanayaan ay og yihiin. Haddii uu mid si kasta ha u tabar yaraado, si kasta ha u tabar weynaado, uu na yidhaahdo "War dhinac naga mara, waad edeb darantiina" hadduu dhaho, haddaanu kaa cashir siin weyno oo weliba si cad, xataa si qarsoodi ah lama raba xataa uga hoda marar badan waxaa jirta si qarsoodi inay wax u samayn karaan, u samayn maayaan, si public ah bay u samaynayaan si uusan mid kale isugu dayin. Marka meesha waxa ka socda waa taas weeye, la socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.